Xildhibaan Xaadoole wuxuu taagan yahay Cali Guudlaawow, Xawaadle iyo Abgaal isma hayaan oo Xawaadle hadda daraad waayahay. Xildhibaan Xaadoole wuxuu taagan yahay Cali Guudlaawow, madaxweyne Cali Guudlaawo waa madaxweynaha Hirshabelle. War niman yahow, Xawaadle iyo Abgaal isma hayaan oo isma salaamaan, oo haddii maanta dagaal lagu jiro cid cid u gurmaysa ma jirto. War Hiiraan ma haysid, Shabeellaha Dhex ma haysid. Abgaal jufo jufo, Cabdulla Caroone, Cali Gaaf, Macalin Dhiblaawe, Warsangeli, Hebelow, jufo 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 isku dilaya micnaha, oo qawaarijna ay usii dheer tahay. Deegaanka marka dib lagu laabto, mashaariic ma jirto, dekad male, airport male. Mar meesha maxaa kusoo taagu yiri muut meesha adiga ma xishootid miyaa micnaha? Waayo, Xaadoole haddaad maqasho, waa halka xildhibaan aan dhihi karo muduloodkao dhanba wax nool Xasan Sheekh inta ku hareereysanad asaga qof nool baa isaa ka jira, sababtoo waa nin kuu dhiman karo oon ku iibsanayn micnaha qabiilkiisa, deegaankiisa, dadkiisa, muduloodnimada, ciraabnimada, hawiyenimada kuweyntaa. Waa qaybta koowaad ee barnaamijkan ka dhigan doonaa. Ilan maalin kasta Laascaano iyo Burco iyo Cashaajka Cali Guduud warnaga sii aa taalla mugta, waa inaan dul maraa iyadana. Waaya, Laascaano waxay isku bedeshay cadaloo kale, waa loo qulqulayaa micnaha, wax laga soo qaban doono maaha in lasoo kala dhuuma doono in taasna iyadana waa falanqeyn doonaa. Laakiin su-aasha ugu badan waxay tahay oo asxaabteeda ay soo weydiinayaan, war barnaamijka share gareeya oo love iyo like saara. Aniga baashaan cadaalada la yidhaha, maxkamadii shuuto waay, cid loo heeliyo ma jirto. Somaliland qalqal ma geli kartaa amniga ra-iisul wasaaraha iyo amniga taliyaha booliska? Qalqal ma geli kartaa? Hub awood intee la eg hubkooda ayuu la egyahay in Laascaano soo gaaro, inkastoo ra-iisul wasaaraha hadda laga fogeeyo meel xaalkeeda Ilaahay ogyaha la geeyey? Yaa Putin miya Putin? Waraa horta Dhulbaanta waxay ku fiican yihiin, ku sharfeen haddii ku dhaan laan dheerayaal wa awooddooda ma gaarsiisan tahay? Anigaa su-aal idinku soo celinaya. Horta Muuse ma joogaa meesha? Muuse Biixi meesha ma joogaa? Maya. Hadduusan joogin, jawaabteeda qaybta dambe waay. Soo dhawaada. Xildhibaan Xaadoole baa maanta wareysi hal saac ku dhawaad bixiye. Maanta wuxuu u ekaa nin careysan, nin ka gubanaya deegaankiisa. Wuxuu u muuqday nin aan beri la dhihi karin maxaad fash. Wuxuuna aniga sida ila tahay wax badan dheer yahay xildhibaano badan oo mudulooda, kuwan Maxamed Cajiib iyo Yaasiin Fariya darawladan uu ka horto ka nin dhiirana. Xaadoole idinkaga sheekeen maayo. Xaadoole waa nin ogol inuu dhinto micnaha marka loo fiirsho xildhibaanada mudulood, kuwa kale aan war uma haaye. Xaadoole waa gar naqsaday, nin gar dhigta weeye. War wuxuu taagan yahay muduloodaanna madaxaanna maanta Xali Guudlaawow, adaa meesha madaxweyne ka ah, Xawaadle dagaal uu ku jiraa, qeri shariga qeyrba ma ku taageertaa? Dusha ka damootaa, dusha sida cadow Israa'iil ah dusha oo Xawaadle mashaariic ma u geysa Beledweyne? Maya. Abgaal jufo jufo isku haystaan. Ani ma dhihi kara Cali Guudlaawe waa isku dira, ma dhihi kara, kuma dambaabay. Laakiin walaalow, maxaa iskula joognaa? Waa micnaa madaxweynaha xataa baaqu u diray aan ugu fiirsan uri ninkan waxaase musiibo ah yidhi hadduu soo laabto haddana waa musiibo kale muuta. Musiibo waa inuu joogo, hadduu soo laabtona waa musiibo kale oo weyn haddana. Sidaa waxaa le Xaadoolaa leh. Waaya, aniga teeda markay taa marka oo halkaas ay joogto, ila bointiga kasoo qabanaa moogtahay. Aniga sida ila tahay horta madaxweyne Hirshabeelle nin akhyaara oo oday ah waaye, laakiin Jowhar iska fadhiyaa. Hirshabeellena Jowhar way ka weyn tahay. Hirshabeelle iyo Jowhar, Hirshabeellaa weyn. Haddii Hirshabeelle ee dayacanto oo la hareereeyo oo deegaankii isaga uu kasoo jeedo, tuuladiisii Shaadka Cali Guduud la qabtay oo meel kasta la haysto, marka dambena Jowhar maahe. Aawo ciidanka Hirshabeelle? Aawo hadday boolis yihiin, hadday military yihiin, hadday kuwa kale yihiin, hadday kuwa fiicas yihiin, hadday kuwa madaxtooyada yihiin? Aawo wixii ciidan Soomaaliya joogo dhanna? Halkaasaa la iskugu geeyey. Marka baasha haddaa dad akhyaara tihiin, doorashaa qabsanaa, anaana isku hareereerana. Xasan Sheikhna wax ii sheegi maayo waaye, qalalaasaa jiro, waxbaa ku darsanaa ama anaa is cimaamadaa waaye. Axmed Madoobe waxbaa laga bartay, cilmi baa laga bartay Axmed Madoobe. Laakiin Axmed Madoobe waa fogyaa wallah. Waaya, saaxiibkii Cali Guudlaawe waxaan leeyahay horta waa nin odaya, nina dhaliishiisa ma mooga. Bal wax ka bedel waxa ay sakiirada og yihiin oo haweenka og yihiin oo kuwa kula dhasha og yihiin oo kuwa kaafa og yihiin. Micnaha adiga laftarkaaga inaa cimaamad soo qaadato maba ahaynba oo madaxweynaha wallahi billah la shirto, wallahi ma inaad dhuumateed adiga kuwa wax qabta Deni iyo Axmed Madoobe baa dhuumanaya, adiga geesasanido saba. Waaya.
Xaadoole waa maasantaan leeyahay. Waxa meediyaha loo joogo oo afkaarta loo dhiibto waa difaaca dadka waay. Shalana qoraya dadkaada ku difaacda, maantana af ku difaaca. Amba ani qori ma haysto, dadkayga af unbaa ku difaacaya. Hirshabeelle dee annaga commentiyada akhriya bas. Waaya, Cali Guudlaawe korkiisa ahaada ha ahaatee. Waayahay, Laascaano maxaa ka soconaya? Laascaano wuxuu isku beddesha Cadale siiso. Aniga Laascaano ma tege, Cadalaan tegi waay. Aniga Laascaano meel laysugu imaado waaba ka cararaa, fulaya ahba. Meel laysugu imaaday oo shar iyo qeyrba wada joogaan waa la iska sugaa, waa la damoodaa, kadib waa la aadaa. Laascaano waxaa socota qabanqaabadii ugu fiicneed abid qof madax ah la soo dhaweeyey. Horta qabanqaabadeeda waa socotaa. Dadka deegaanka rajadoodana aad bay u sareysaa marka loo fiirsho xilliyadii hore, aad bay u sareysaa. Waxaa jirta xoogaa isqabqabsi yar oo team Deni ay ku furayaan SSC, micnaha maxaa keligiin u noolaan kartiin, see keligaa u noolaan kartaa, wax la yidhaha jir adduunka. So aniku so war anaa ku haaya, adiga warqad soo tuuro inta ka dhac. War annaga waa noolaanaynaa. Garaadadii dhan ee Dhulbahante Deni la hadleen, waxay taagan yihiin: "War asalaamu calaykum, shalay waa wada dagaalamnay, hartinimaa u dagaalamnay, deegaankaa xoreysanay. Taasi micnaheeda maa inaa adiga remote-ka noo haysid. Remote-ka noolama qaban karo." Ilaa iyo garaadadii Deni qudhiisa wuxuu taagan yahay ceyrta baan jaranaya bowe. Haddiiba saas tahay, Puntland weye, Sool iyo Sanag Puntland weye, ceyrtana waa jaranaya. War ceyrta iska jara. Ceyrta hadda waxaa bilaabaya Madaxweyne Xasan Sheekhaa bilaabaya. Hadda meeshaan doorashaa ka dhici rabto, qof iyo cod iyo adduunya shaqa ka socoto. Micnaha dadkan isagu wuxuu taagan yahay airport male, dekad male, waxba male, meel wax kasoo galaan male. Aniga taas baa jaranaya bas. Waxaan rabaa reer SSC, intaan Somaliland u gudbin, reer SSC Khaatumo State, horta aniga run igu imaada. Haddaad maamul rabtaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana ajandahaas ajandaha ugu weyn ama laga doodi doono miiska saaran noqon doonaaye. War niman la yidhaha Dhulbahanti iyo Faqashini oo isla qayla maamul ma noqon karaan. Sool keligeed maamul ma noqon karto, sax? Galmudug saan waay, haaf waay, waa lasoo qorayaa. War Galmudug igadaa sameysa, xoogaa lagu sameeyey. Haddaan kuu sheegay, haddii hadda IGAD iyo gaale imaadane, xoog waa lagu samayn karaa, laakiin sida annaga isla fahamsannahaa ka hadlaya mugta. Haddaad maamul rabtaan waa istaahishaani. Weliba waxaad tihiin maamul dadkii noqolaa kuwa ugu fiicnaaya tihiin, sababtoo maamulada hadda aan ka dhalan fiiri: Hirshabelle, Galmudug, xayaal. War dad israacsan oo isku af, isku shariiqeen isla socdaa tihiin. Horta idinki kheyr Allah idin siiye, laakiin Warsangeli keena. Haddii Warsangeli la yidhaha aniga Maaqira ah oo adina aad taagan tahay SSC ah oo Dani taagan yahay waxaana anaa iskale, waa kheyraadkayga, waxba meesha kama soo soconayaan. Waxaan rabaa inaan barnaamijkayga Warsangeli waa in gogasha la keeno. Barnaamijkayga habeenimo waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: Somaliland maxay u dhimi kartaa safarka Xamse iyo Asad Diyaan? Maxay u dhimi kartaa? Su-aal fiican waay. Horta Somaliland marna ma aqbalayso inay tabar leedaha, ficnaan leedahay, marna ma aqbalayaan Xamse safar midnimo qaran ah oo Xamse u Laascaano yimaado oo caalamka la tuso. Horta Somaliland meesha lagu dhimatay, Allah u naxariisto, soo qora. Micnaha juqraafiga siyaasadda ka hadlaa, mogtahay. Ingiriisna waa damoona, saasoo u fiiriyaa Ingiriis. Ingiriis ma ogol mogta, Ingiriiska Somaliland loola jiraa mogta. Xamsena kama celi kara Laascaano. Marka waxaan rabaa inaan ka jawaabo: war meesha ma Muusaa joogo mise Ceraa joogo? Meesha hadduu Muuse joogi lahaa, Muuse Biixi, ninka ragga runaa laga sheegaa mugta, Xamse Wardhiigley ma soo dhaafi lahayn. Laakiin ninka hadda idin joogo, inkastoo Muuse uu dhulkaa faarujiyey, nin dagaalamayo waa ceeb maaha, waa laga badiyey, wuu dagaalamay. Laakiin ninka hadda idiin saaran kursiga ee Cero la yiraa, Ilaahay waa to ogyaa inaan kala jecleen aniga Isaaq iyo macal Dhulbahantoodii waxaa isla socdo dhan iyo kulli. Cero wax siyaasad la yiraa oo hoosta uu ka xariiqay markuu campaignka ku jiray iyo hadda maba jirtaba, oo ku aadan gobolka maba jirtaba. Nin qabow oo maskiin ah oo aan isri alele Cali Guudla waxba kama doonay, ganacsato waaye buu u muuqdaa. Horta Soomaali saasuu agteeda ka yahay, nin iska qabow siyaasadda lagu soo qaldo. Garxajiska ay soo riixeen, yaa Garxajiska waa Garxajisaa soo riixa xukunkan mar horaa noogu dambeysay, 30 sano ma arkin. War meesha gal, Gal haye, waa galay. Xeerada dhaxdaa ugu jiraa. Haye, xeerada dhexdaa ugu jirtay, qaabkay uga baxsee? Ciro waxaa leeyahay, haddii Xamsi uu yimaado, horta waaba deegaankiisa Laascaano yimaado oo mashaariic ka furo, midnimada Soomaaliya waa israacdo waay. Anise waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, bal qaab kale iyo dariiq kale ama wadiiqo kale ha loo maro. Laftirkooda Somaliland powerful waaye marka gobolka loo fiirsho, in ayaga laftirkooda lala xaajoodo oo wax meel laysla dhigo yaa iyadana way qurxoon tahay. Ani ma dhahaaye Sool keligeed ha loo meesha ha looga saaro, Somaliland oo dhanna ha lagu waayo, ayada laftirkeeda caqli maaha. Bal waxaa laysku kakabo, waxaa laysku kakabo. Yaa intaasaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa Cabdiqaadir Boos oo kule barnaamijku waa kaagiye. Share haddaad dhahdid iyo haddaad like saartid iyo haddaad love saartid, waa kaaga, cid kaa xigta ma jirto. Gaarsii kuwa kale. Bye bye.